Dibiqalooc anuu Xirsi uguma yeedho, dibiqalooc baan ugu yeedhaa. Maalin baa waxaa la yidhi dibiqalooc baa webi buu ag fadhiyo, markaasuu jeer ku yidhi, "Iga tallaabi webigan." Soo soo korbay tiri, wuu ku soo booday. Biyaha dhexdiisa markuu marayo ayuu qab ku siiyey bahal qaniye ah. Intay dib u eegtay bay ku tiri, "Hore waa ku sidee? Anaaba ku sidoo biyahan kaa tallaabinaya." Intuu saa u eegu madaxa lulay, wuxuu yidhi, "Tee ma wax kalaan garanaya? Waxaan qaniye ahay." Anuu Xirsi dibiqalooc baan ugu yeedhaa. Waa kaas. When somebody tells you who they are, believe them the first time. Ninkaas wuxuu iga dhintay anoo u han weyn. Ilaaha u naxariistay madaxweyneheenii hore Siilaanyo wuxuu ku sameeyey. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Ubaxle Media 24, walaal, aad iyo aad baan kuu salaamaya adiga iyo dhegaystayaashaadaba, waddanka gudihiisa iyo dibaddaba. Aad iyo aad baan kuugu mahad celinaya marka ugu horeysa shaqada aad hayso ee diidday inaad ka seexato, ee aad dooratay inaad dadkaaga iyo dalkaaga horumarkiisa ka shaqayso, baraarujintiisa ka shaqayso, waxtarkiisa, oo aanad marnaba u kala aaba yeelin ka ku-xiga iyo ka kalaba, aad runta ka sheegto waxaa waddankeenii ka socda. Aad baan kuugu mahad celinaya adiga iyo janalada kale ee sidaasi. Horaan u maqli jiray dalkeennu meel xun buu maanta taagan yahay iyo god baa lagu riday iyo waxaasaa lagu sameeyey. Maanta ayay reality iyo the truth tahay dalkeenna meesha uu joogo. Dad badan baa u haysta inaynu iska qaylinayno. Dad badan baa u haysta inaynu waxaynu ka hadlayno inaynu mucaarad nahay. Ma nihin. Le iyo bile iyo talle waa saddex wala bilaan magaca Ilaahay ku dhaartay. Ilaahay waxaan uga baryayaa Ciro iyo dowladdiisu inay guulaysato, inay dalkeena iyo dadkeenna meeshii 5 years ago, 3 years ago, 2 years ago, a year ago, 2 days ago meel ka wanaagsan meeshay joogtay uu geeyo oo uu ku guulaysto horumarka iyo jiritaanka Somaliland dhinac kasta. Dhinaceenna hadday nahay innagu dadka Somaliland jecel, Somaliland horumarkeeda jecel, maba isugu yeedhi karna dee mucaarad, because mucaarad ma nihinoo. Haddii maanta Cira uu hagaajiyo, sacabkaynu tumaynaa, mar labaadna hala doortaynu leenahay. Laakiin inaynu runta ka sheegno oo ka ina xiga iyo ka kalaba aynu runta ka sheegno waxay samaynayaan xaq buu inagu yahay, ifkeena iyo aakhiradeenana way wanaagsan tahay. Waa laga wanaagsan yahay, waynaynu ka weynahay rag ama xil ama lacag lagu iibsado ama aynu sacabka ugu tubno niman qaldan oo dalkeena iyo dadkeenna meel xun ku wada. Gidigeen waynu garanaynaa dalkeena iyo dadkeennu meeshay ka yimaadeen, meeshaynu ka nimi waynu garanaynaa. Dib ma rabo inaan uga hadlo. Horaa waxaa loo yidhi, "Wallee subax quraacdii khalqiga kagama soocnaado, wallee ninaan sirtii garanayo kuuma sacabeeyo, wallee seefta boqontayda goyn dib uma soofeeyo, wallee reer Xamar sahansadow kulama saaxiibo." Waxay ahayd wallee, wallee bay ahayd, wallee reer Xamar, wallee reer Galbeed sahansadow bay ahayd, kulama saaxiibo, laakiin reer Xamar anaa u bedelay. Waxaan rabaa haddaba inaan dadka tuso a bigger picture, in waxa maanta dalkeena ku socda aanay shalay dhalan, ay tahay wax in badan laga tashanayo, in badan lagu soo waday. Maantana aan u haysto, Ilaahay baan ka baryay inaanay dhicin, inay ku guulaysteen. Reasonkuna waxa weeyaan, meel kasta, hadday Xasan Sheekh tahay iyo dowladdiisa, hadday tahay Jabuuti, hadday tahay gala dagaalka, hadday tahay dadkii gambarka gaaban inoogu fadhiyey ilaa iyo intaynu xornimadeenna qaadanay, intaynu cadowgii iska kicinay, intaynu dagaalka qaadnay, gambar gaaban inoogu fadhiyey, rabay inay naga aargoostaan, maanta giddigood ay aaminsan yihiin inay naga guulaysteen oo maanta dalkeennii dagaal dhinac walba lagaga soo wado. Laakiin waxa sad ah In dowladdii aynu doorannay ee isbeddelka lahayd, isbeddel baanu wadnaa, aan madaxweynaha iyo dowladdiisu marnaba meel kaga hadlin ama u jawaabin waxa dadku maanta meel walba ka leeyihiin. Waxaan xasuustaa Dibiqalooc, anuu Xirsi uguma yeedho, Dibiqalooc baan ugu yeedhaa. Horaa waxaa loo yidhi, maalin baa waxaa la yidhi Dibiqalooc baa webi buu ag fadhiyo, markaasuu jeer ku yidhi, "Iga tallaabi webigan." Soo soo korbay tiri, wuu ku soo booday. Biyaha dhexdiisa markuu marayo ayuu qab ku siiyey bahal qaniye ah. Intay dib u eegtay bay ku tiri, "War waa ku sidee? Anaaba ku sidoo biyahan kaa tallaabinayaa." Intuu saa u eegu madaxa lulay, wuxuu yidhi, "Dee ma wax kalaan garanaya? Waxaan qaniye ahay." Anuu Xirsi Dibaqalooc baan ugu yeedhaa. Waa kaas. When somebody tells you who they are, believe them the first time. Ninkaas wuxuu iga dhintay anoo u han weyn. Ilaaha u naxariistay madaxweyneheenii hore Siilaanyo wuxuu ku sameeyey. Waxaan markaa hadalkaa ka leeyahan ku soo hadal qaatay in Burco dhexdeeda uu khudbad ka jeedinayuu lahaa, "Dalka maxaan u difaacayaa? Dowlad bay leedahay." Waa markii wakhtigii mucaaradka iyo muxaafidka reer koonfureed iyo Daaroodka iyo Hawiyuhu isu keen soo heshiiyeen, ay nala wada hadlayeen, ee maalintii uu Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii hore, uu tegay Itoobiya, uu doonayey in layna ictiraafo, ay giddigeenu isu keen soo raaceen. Meel kasta dagaal laynagaga soo kiciyey, Nairobi ha noqoto, Jigjiga ha noqoto, Xamar ha noqoto, Laascaanood, meel walba dagaalka laynagaga soo kiciyey ee mucaaradkoodi iyo muxaafidkeednu isu keen soo raaceen. Muxuu isagu yidhi? "Dowladdu waxay leedahay dad u hadlee, ha u hadlaan, shaqadayda maaha," buu yidhi. Meel kastaynu istaagno, haddaynu nahay reer Somaliland, ama xil haw, xil hay ama ha haynin, dee dalkayna waynu difaacnaa, khasab bay nagu tahay. Haddaad dalka iyo dadka muraad ka leedahay, way ku dhibaysaa in dadkaaga iyo dalkaagiyo laga hadlayo aad wax ka odhan weydo ama difaaci weydo. Bal waa taase Faysal Cali Waraabe aanu nidhaahno dalkiiyo dadku ka soo horjeedaa. Dharkii militarigu wuxuu dhahay maalintii Gooja Cadda dhacday, dagaal buu heegan u ahaa. Waddani iyo Xirsi iyo Cirro xaggay joogeen? Xaggay kaga hadleen? Meel ay kaga hadleen ama ay dalkeenna iyo dadkeenna ku difaaceen ama ay ku support gareeyeen meelna may jirin. Dadkii nooca ahaa ayaa dalkii maanta gacanta ku haya. Dalkii nooca ahaa, dadkii nooca ahaa ayaa maanta gacanta ku haya. Soomaaliya maxaa lagu xukumaa marka? Soomaaliya koonfur maxaa lagu xukumaa? United Nationsku waxay leeyihiin qodobka toddobaad bay ku xukumaan. Qodobka toddobaad ee United Nationsku muxuu leeyahay? Dadkani isma xukumi karaan, waa la xukumaa weeye qodobkaas. Dadkani baddooda ma ilaashan karaan, waa in loo ilaaliyaa. Dadkani nabadooda ma haysan karaan, waa in ciidan la keenaa, dalka gudihiisa lasoo geliyaa. Taasi maxay suurto gelinaysaa marka? Waxay suurto gelinaysaa inaan dalka iyo dadkaas weligood iyo allahoo degin. Maxaa lagu abuuraa markaas? Dagaal iyo dhimasho iyo dhib aan kala joogsanayn. Maxaa lagu sameeyaa dadka? Crisis normalization. Crisiskii baa waxaa laga dhigaa caadi, dhimashadiibaa caadi laga dhigaa, dhibkiibaa caadi laga dhigaa. Maxaa loo sameeyey? Al-Shabaab qolo la yidhaha baa la sameeyey. Waa tool ay dadkaasi isticmaalaan si aan dalka Soomaaliya u degin. Maxaa sheekadaan idiin sheegayaa ay Somaliland xaggee ka soo gelaysaa? Waxay ka soo gelaysaa, so last one year dunida meel walba lagama hadlayn, Maraykan ha noqoto, Ingiriiska ha noqoto, meel walba, Carabti ha noqoto, meel walba waxa laga hadlayay in Somaliland la aqbalo. Dadkii sheekadan ka dambeeyey Xamar waxay arkeen iyadoo la leeyahay hala hala dagaal baa cirkii dhulka baa laynagu soo qaaday. Maxaa la diidayaa? Inaan dalka Soomaaliya dhinac walba ha noqoto inaanu degin. Maangaabkii dadkeenna ahaa ee qolo walba lahaa waata la iibsaday, xoolo power loogu ballan qaaday. Electionkii waa ka dhacay. Halkii dowladda cusubi isbeddelkay keeni lahayd ay ahaan lahayd Inay marka ugu horreysaba taladoodu ay ahayd iyo first thing ay ahayd inay sameeyaan inay Etoobiya tagaan ee MOU-ga ay cusboonaysiiyaan, ay la hadlaan. Xaggay tegeen? Cadowga number one cadow ayay u tegeen, Jabuuti bay tegeen, ay ka degeen. How arrogant dibiqalooc Xirsi uu yahay. Maalintii dhawata markuu hadlayay, siduu hadlayay waa arkaysin, siduu jees jeesayay. War annaga qodobadayadii ku jirtaa inaan la hadalno. Sometimes waa inaad su-aal isweydiisaa. Su-aashaad isweydiinaysaa waxa weeye: war dowladihii iga horreeyey qaladaadkay sameeyeen da inaan sameeyo maaha. Haddii Siiraanyo, dowladdii Siiraanyo, Ilaha u naxariistee, uu la hadlay Soomaaliya oo hadallada bilaabay, maxaynu ka faa'iidnay? Maxaynu ka faa'iidnay? Muuse hadalladii uu la yeeshay maxaynu? Waa kii Muuse faraha ka qaaday ee meel wanaagsan markuu marayo sheekadiisu, waa kii meetingka intuu la yeeshay Ethiopia ka degay ee dealka la galay Ethiopia. Maanta wuxuu la taagan yahay: war qodobadayaday ku jirtaa xisbigayaga inaan la hadallo Soomaaliya. Waayo, Jabuuti maxay inoo haysaa? Soomaaliya maxay inoo tari kartaa? Soomaaliya maanta dadkeedii dalkeeda halkay dhigtay? Nimankan sida qalbigii waa dad aan waxbaba aaminsanayn. When you stand for nothing, you fall for everything. Markaas wax dignity male. Sideed gacanta u hoos dhigan kartaa nin aad 34 sannadood ka horreyso oo magaalo madaxda xukumin? Sideed wax uga dhegaysataa? Sidaad u daba istaagtaa? Siduu ku iibsan karaa? Sharaftaadii meeday? Raganimadaadii meeday? Dhiiggii iyo dheecaankii loo soo sameeyey dalkan meeye? What kind of human being are you? Waa reer Somalilandow, waxaa laynagu wadaa meesha reer Xamarka iyo Xamar dhexdeeda ka dhacday ee ah in normal laga dhigo dhimashada ee shicibka laga qaado powerka oo politicians ay isku wareejinayaan, waxay doonaan sameeyaan. Tiibaa maanta laydinku soo wadaa. Haddaynaan maanta kicin oo dalkeena iyo dadkeenna u hiilin, wallaahi bilaahi tallaahi, wakti bay gaadhaysaa aynaan hadli karin. Keenna hadlana madaxa laga tooganay. Waa exactly waxa Xamar ka socda. Dhimashadii iyo dhibkiiba caadi looga dhigay. Walaalkaabaaba dhimanaya, waxaad Ilaaha u naxariisto, waad soo aasaysaa, caadi baa laga dhigay. Tiibaa Somaliland lagu soo wadaa, tiibaa Somaliland lagu soo wadaa. Already waa ta laynagu bilaabay, laba inan, inan iyo inan meyda magaalada dhexdeeda lagu arkay, gaadhi dhexdii. Xaggay taasi ka dhici jirtay? Waa crisis normalizationkii United Nationsku ay dadka Xamar oo kale ay u plangareeyeen. Tiibaa Somaliland laga bilaabay. Maangaab baa maanta ina hor socda aan dignity iyo sharaf midna lahayn oo niman aan Xamar dhexdeeda taa ka xukumin gacanta hoos dhiganaya, waxba haysanin, damiir lahayn. Waxaan arrintayda hadalkayga kusoo koobaya, waan ku dheeraaday. Dalkeena iyo dadkeena waan u ducaynayaa. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in Ciro uu guulaysto, madaxweynaha dalku. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in dowladdiisu guulaysato. Hadday guulaysato, ama mucaarad aho ama muxaafid aho, anaa guulaystay. Laakiin sidaan u arkayo, sidaan soo faar u arkayo, ma arko. War dalkeennii meel walba dagaal baa lagaga soo wadaa. Dowladda weli ciidankeedii iyo dadkeedii kicinaysa ama motivate garanaysa, xaggee ku aragteen? Xaggee ku aragteen dowladdan cusub oo Xamar iyo wax wararka socda u jawaabaysa ama u hadlaysa, dalkeennii u hadlaysa oo u hiilinaysa? Ilaahay waxaan ka baryayaa inaynu guulaysano. Guul Somaliland. Ilaahay waxaan ka baryayaa guul. Ilaahay waxaan ka baryayaa dadka xunxun inuu naga qabto ee qolo walba leh. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.